Shaaran idiin sidaa dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Inta jecel bilicda guryahooda, waxaa beledkeena uu u keenay Maxamed Fabricators and Steel Works, oo ah goob lagu hagaajiyo ganjeelooyinka waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba, dariishado leh qiyaastii aad doontaba, kuwa waaweyn, yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaana dhammaantood lagu xardhay naqshad caalami ah oo indhahaaga soo jiidanayo, horayna aadan ugu arag meel kale. Maxamed Fabricators and Steel Works waxaa kaloo aad ka helaysaan sariiro nooca birta ah oo si weyn loo naqshadeeyey, kuwaasoo isugu jira 3 by 6, 4 by 6, 5 by 6, 6 by 6, 4 by 6, kor iyo hoos ah. Ku darsoo waxaan halkaa ka marnayna sariiraha carruurta oo noocyo badan isugu jira. Bulshadii ayaa ammaantay sida loogu bogay Maxamed Fabricators and Steel Works.
Waxaan ka mid ahay customerada Maxamed Fabricators and Steel Works. Meeshani waa meel aad u qiimo badan, sariiraheeda iyo albaabadeeda. Waxaan ahay macaamiish ku xiran Maxamed Fabricators. Meeshani waxaan ku jeclaaday alaabtooda, waa alaab wanaagsan, naqshado fiican. Waqtiga ay ku dhahaan ay ku qabtaan, waqtigaasaan ku siinaynaa madaxaan.
Bal hadda Maxamedna muxuu yidhi isagana?
Shaqadan waxay shaqooyinka kale kaga duwan tahay, quality ahaan way kaga fiican tahay, farsamo ahaan ama naqshad ahaan way kaga fiican tahay. Qualityga biraha aan isticmaalno iyo qaabka wax sameynna way kaga duwan tahay meelooyinka. Saad adigu aragto, balanteena waa fiican tahay, albaaba samaysan oo badan baa jira. Dadka imaanaya kuma dhibaatoodaan. Selection fiican ayaan haynaa oo ninkaas wuxuu doonta ayuu xulanayaa. Marka sidaas ayaan kaga duwannahay kuwa kale. Naqshadda teenna waa latest, waa nooca ugu dambayso. Inta badan reer Gaarisa naqshadda anigaa samey ayay qaataan, waxa anigaa bilaabo bay iga daba qaataan. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan role model anigaan u noqdo ee shaqadayda ku daysha ay u mudnaato iyaga. Taas ayaan ku faraxsanahay.